Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kheyrta wada naga xiriirta. Halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenaho, maalin walba nagala socotaan. Warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa shirki maamul goboleedyada iyo madaxweyne madaxda Soomaaliya ayaa soo gabagaboobay, waxaana lagu heshiiyey in lacagta 100-ka milyan si caadi loo qaybsado. Saciid Cabdulaahi Deni oo diidanay in lacagta 40 milyan oo loo qoondeeyey dowlad maamul goboleed kasta in asaga looga badiyo ayaa ku fashilmay, waxaana laleeyahay intaas meesha ayay ka baxday. Marka Saciid Cabdulaahi Deni xaaladiisa iyo sida ay wax u dhaceen waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Griiga iyo Turkiga oo ayagana cabsi laga qabo in dagaal gacan ka hadala dhex maro, kadib markii maraakiibta Turkiga ay leeyihiin oo mareysay xuduudka gacanka caadiga caalamiga ah ee Agan lagu weeraray rasaas dowladda Griiga ay ku weerartay. Marka cabsidaas iyo dagaalkaasna waan ka hadli doonaa insha Allah. Soo dhawaada YouTube-ka, asxaabtiina la wadaaga, shartiin iyo sharta iyo subscribe iyo like la wadaaga insha Allah. Marka haddaan ku hormarno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa ka heshiiyey isqabqabsigii iyo lacagtii dhaqaalaha laisku haystay. Awalba waa la ogaa in lacag laisku haysto, waxa laisku haysta lacag ayay aheeday. Marka maamul goboleed kasta waxaa loo qoondeeyey 4 milyan oo doolar sida caadiga ahayd. Saciid Cabdulaahi Denina aaladda Zoomka ayaa uga qayb galay, wuuna ogolaaday. Marka Saciid Cabdulaahi Deni dadka waxay leeyihiin sababta uga baaqda shirka waa nacayb Xasan Maxamuud uu qabo iyo dowladda federaalka Soomaaliya nacayb uu qabo waaye. Laakiin warar kale ayaa soo baxaya, waxaa laleeyahay waxay is haystaan ururkii uu ka tirsanay Aranjan oo asaga uu ka tirsanaa soona saaray ayay is haystaan. Marka inuu Puntland kasoo baxo ayuu diidaya oo culeys ayaa halkaas ka haysto. Agaasimo ku-xigeenkii Puntlandna madaxtooyada wuu iscasilay. Marka isqabqabsi iyo howlo badan oo u yaalo darteed ayuu u diiday. Laakiin dadka waxay u fasireen wejiyo kale ay u yeeleen, oo sababta waxay leeyihiin Xasan Maxamuud iyo shirkiisa inuu hortaga diiday, maadaama ra'iisul wasaare ku hungoobay, madaxtinimada Soomaaliya oo ka qayb galna ku hungoobay. Marka meelo kale dadka u saariyeen, laakiin waxaa leeyahay arrimo kale ayaa gudaha ka haystaa jiro Garoowe iyo Boosaaso. Ururkiisa Aranjan waa niman ganacsato ah oo mar walba qofka madaxda noqonayo oo asagoo ka tirsanaa oo asaga soo saaray, dhaqaalana ku bixiyey. Marka wixii dhan hadda waa isheeg waa lasoo gabagabeeyey. Dowladda federaalka iyo nimanka maamul goboleedyada waxay ku heshiiyeen in si caadi lacagta loo qaybsado. Sida Cabdullahi Deni wuxuu ku doodaya in lacagta asaga loo badiyo, maadaama maamul goboleedkiisa dekada uu leeyahay, xisaab celin fara badanna looga baahan yahay, dhaqaalo fara badan, mishaar badanna uu bixiyo, in lacagta lacag badan laga siiyo, 4 milyan ka badan laga siiyo. Laakiin hadda taas meesha way ka baxday, waana lagu qanciyey. Marka lacagtiisa sida caadiga ayuu qaadan doonaa, maamul goboleed kasta 4 milyan oo dollar ayuu qaadanayaa, wax muranna kama taagno. Dooda halkaas ayay isha kusoo gabagabowday. Dadka qaar waxaa laleeyahay waxay maamul goboleedyada ay ku mashquulsan yihiin muddo kororsi. Lafta Gareen hal sano ku darsaday, ninka la yiraahdo isagana Axmedoobe hal sano ku darsaday. Hadda Qoorqoor ayaa qorsheynaya, waxaa leeyahay baarlamaanka Galmudug ayaa fariisanayo, iyagana hal sano ay ku darsan doonaan. Marka Xasan Maxamuud arrimahaas dhan wax uu ka qaban waayey, wuuna ku fashilmay. Laakiin waxaa la rabay wuxuu qorshihii Xasan Maxamuud oo wato kale oo fashilmo waxaa waaye inuu maamul goboleed Muqdisho isugu keeno, si caadina loo heshiiyo, inuu asaga markaas uu dibadda aado ayuu rabay oo Maraykanka uu ka qayb gala shir uuna dhaho maamul goboleedyada waa isu keenay, arrintoodana waa qanciyay. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni ayaa barnaamijkaas fashiliyo, wuu diiday inuu imaado magaalada Muqdisho. Marka intaasoo kale culeys ay ku noqon doontaa Xasan Maxamuud safarka Maraykanka uu ku aadi lahaa, isagoo casuumaad halkaas Maraykanka ku tegi lahaa oo si caadiya halkaas inuu ugu khudbaya rabay. Marka maamul goboleedyada waa soo qanciyey, meel ayaan iska saaray, dhaqaalihiina u qeybiyo oo dhihi rabay. Laakiin Deni ayaa wuxuu ku noqday cunuqabateyn, wuuna diiday inuu magaalada Muqdisho imaado. Laakiin Xasan Maxamuud oo qorshaysantaa leeyahay inuu Maraykanka ka tago mar dhow sida la rajeynayo. Marka maamul goboleedyada mar walba waxay ku doodaan dhaqaalaha anagana loo badiyo, anagana lama siiyo inta kansaan. Marka maamul goboleed xataa Somaliland ku jirto wadamada meelaha maamul goboleedyada lacagta la siinayo oo lacagaha wadamada caalamka ay bixiyeen qaybka ah ayaga ayaa ka jiro. Marka Somaliland in gooni wax u qaadatay rabtay, laakiin way suurageli weysay. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayay ka mid yihiin, dhaqaalahana goonigooda ayay u qaadan doonaan oo sida dadka u qaataan oo kale u qaadan doonaan. Marka dad fara badan ayaa waxay leeyihiin mar walba maamul goboleeda lacag qaatay intaasaana ciidana kan inta qolo walba gooni u socotaa, maama hal weji laga dhiga. Marka hal weji ma noqon karaan. Waxaa waye Soomaaliya oo loogu talagalay in isqabqabsigan iyo doodan faraha badan inay ku jiraan 25 sano, 30 sano ka badan ayay ku jireen. Marka nin walba waxaa leeyahay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, kan Koonfur Galbeed, kan Somaliland, kan maxaa la dhahaa dowladda Soomaaliya, kan Jubbaland, maanta dhan madaxweynaha iska socda. Marka had kahor waxaa lahay mar Tony Blair oo ra'iisul ka ahaa wadanka Ingiriiska ayaa waxaa booqdaa layidhi dhowr maamul goboleed oo madaxweyneyaal ah. Marka waxaa la dhahay ninka la yiraahdo waxaa meesha ka qayb galaya Faroole iyo rag fara badan. Marka waxaa la yidhahay yaa intee ka socota adiga? Madaxweynaha Soomaaliya. Markaas waxaan u malaynaya Sheekh Shariif inuu haystay ninkan. Waxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hawaayi how dhahay, wuu ogolaaday. Marka waxaa soo booday Cabdiraxmaan Faroole, wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan ah yidhi Puntland. Markaasaa wuu qoslay. Markaas wuxuu yidhi Soomaaliya in madaxweyne iska jeceshaa waa ogaho dhahay no. Marka waxaa soo galay Caalin nin la yiraahdo, isagana markaas Galmudug madaxweyne ka ahaa, Ximan iyo Xeeb maamul dhihi jiro madaxweyne ka ahaa. Markaas waxaa lagu yidhi adigana intee ka socotaa? Markaas wuxuu dhahay Waxaan ahoo dhahay aniga governorka oo maxaa la dhahaa isheeg Galmudug ama Ximan iyo Xeeb. Markaas waxaa la yidhi, war adiga governor maxaa u sheegatay, sababtoo meesha sababtii madaxweyne la sheeganaya? Markaas wuxuu yidhi, saaxiibkay Farool wax ku dhacayaan u jeedaa, marba haddii oo isheeg la yidhi governor, marba haddii madaxweynaha iska jeceshiin la yidhi, inuu madaxweyne laga aqbali doono waa iska dareemo dhah. Marka Soomaalida madaxtinimo iyo waxa waa iska jeceshahay, mar walbana waa isku qabqabsadaan. Marka waxaan leenahay Soomaalida hal weji inay yeelato, dad horumar gaaro oo noloshooda maareeyo, wax soo saarkoodana qabsada inay noqdaan waan jeclaan lahayn. Laakiin Soomaalida uma soo jeedo waxaas, isqabqabsi iyo dhaqaale iyo mar walba deen iyo wax laysku haysto iyo dood iyo waxa micno laysku dagaalo ayay ku socdaan. Ilaahay Soomaaliya hagaajiyo, weji fiican oo hagaagsan ha u yeelo. Marka haddii arrimahaas aan ka gudubno, maamul goboleedyada iyo nimanka la yiraahdo isheeg Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa aan ka gudubno, Xamse Cabdi Barre shir ka qayb galay. Marka waxaan u wareegi doonaa dhankaas iyo Griiga. Baryahan isqabqabsi ayaa jiro dowladda Griiga iyo Turkiga. Waxaa laleeyahay maadaama xuduud ay leeyihiin, baddana ay ka dhexeyso, waxay isku qabsadeen. Daadaansi waxaa jira, luqluqeysiyaa jira baryahan. Laakiin toos wuxuu hadda shalay waxay sameeyeen Griiga ciidamadooda waxay rasaas ku fureen markab caadi ah oo isheeg oo u rarnaay Turkiga oo badda maraya ayay rasaas ku fureen. Marka Turkiga Erdogan arrimahaas uu ka xanaaqay, waana la ogyahay Erdogan awooddiisa iyo ciidamada isheeg dowladdiisa ay leedahay waa laga warqabaa. Griiga gaalada kale hadday taageeraysa ma ogyahay, laakiin uma babac dhigi karaan Turkiga. Turkiga waa quwadaha adduunka NATO oo ugu sarreeya ku jiraa. Marka waxaa laleeyahay Erdogan arrintaas uu ka xanaaqay. Griigana hadda isheeg way ka shalaynayaan in rasaas ku fureen markaba Turkiga laga leeyahay, sababtoo ah way ku degdegeen. Mar haddii rasaas iska fureen dad waxba kumay noqonin, laakiin rasaas iska fur markabka inuu Turkiga laga leeyahay waa ogeed calanka ku dhegnaa, laakiin kas ayay u yeeleen oo weerarkaas saas ay ku qaadeen. Inkastoo dadka saarnaa markabka ay ka badbaadeen, qalqal ayaa galay halkaas. Marka Erdogan arrimahaas dhan ka xanaaqsan leeyahay, dowladda Greegona waa xanaaqsan yahay. Waxaa laga baqaa leeyahay dagaal inuu weji ka weji ah oo dhex maro isheeg Turkiga iyo nimanka la yidhaha Greega. Waan ognahay dagaalkii Ukraine iyo Ruushka meesha uu gaaray ilaa hadda. Inkastoo Ukraine baryahan guul sheeganaysa, haddana maalmahan dhan dagaal ayaa ka socday halkaasi. Marka isqabqabsigii iyo adduunka gaaska soo u kacay iyo saliiddii iyo wixii dhan u xirmeen, adduunka baahida ka dhacda waa la dareemay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Hadda haddii haddana Turkiga iyo Greega isqabsadaan, adduunka dhan mashquul oo noqonayaa. Oo Turkiga waxaa leeyahay waa gegida caalamiga oo diyaaradaha oo adduunka loo kala goosho waa Turkiga le Istanbul. Waa meel aad khatar u ah oo adduunka dhan ay transit ku noqdaan. Marka ganacsiga iyo waxyaabahaas isu socodka iyo waxyaabaha dhan way joogsan doonaan haddii Turkiga Greeg isfarsaaraan oo dagaal meesha ka dhaco. Cabsida ayaa sii kordhayso, inkastoo laleeyahay Turkiga kuma degdegaya hadda inuu Greega weerar ku qaado, laakiin Erdogan waxa waaye nin aad micnaha u ad adag. Haddii uu go'aansado inuu weerar ku qaado, ku qaadaa leeyahay. Greegana waa loo yaabaa. Marka Greega kuma degdegi karaan Turkiga, laakiin dadaansiga ay sameynayaan waxaan u malaynaya inay ku fashilmi doonaan. Dowladda Turkigana waa dowlad hadda wadamada Yurubta ayaaba ka baqaba, oo waa niman militarigooda iyo ciidankooda iyo wax soo saarkooda iyo hubka nuclearka ay haystaan xataa ma malayn kartid. Wadamo badan oo Ciraaq iyo Syria oo dagaal xataa ciidamadooda ka galayna jiro. Marka Turkiga looguma degdegi karo, waxaa waa laga baqayaa. Laakiin Greega qaladaad fara badan ay galeen oo Turkiga waxaa leeyahay u dulqaadan laaya. Erdogan hadduu xanaaqo, Greega mar dhow xeebaha waa maraakiibaa la geyn doonaa, maraakiib caalamiya, hub casri ah oo lala yaabo ayay leeyihiin Greega. Marka u malaymayo mar dambe Greega inuu kusoo qaldami doono, inuu raaligelin ka bixi doono waa laga yaabaa. Marka khiyaaray, warar wixii adduunka naga soo gaaray waa nagintaa. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad inaad subscribe iyo like share nala wadaagtaan. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.